Shada wax kastaa noola imane.
Waaya.
Samaroon ma yuhuud baad u taqaanaa? Miyaana iyagu Somaliland degin oonay lahayn?
May weynayn.
Awdal ka degin oo dhulka ugu weyna.
Maya, Samaroon gart may. Anigu intaa kaliya ku weydiiyey, gabadhu hadday heestaa wax ka qaaday inay halkaa arsaaqad u doonato, ma sax baa mise waa qalad? Yes iyo no.
Arsaaqadu may doonana, ninkeeday raacday.
Waayo daba social media wararka laga daayo haddii saa.
Caawa markan anigu idiin imaado anigoo idinku khaldamay, yaa i soo kaxeeyey? Sheegdee.
Saa idinku khaldamay dee.
Haddii lacala aniga oo qadan soo ma ihi.
Adigu qadan qaran baa tahay, nin daarooda ku qaba intaad Hargeysa naga cayda baad noogu timi matalan Laascaanood oo kale ama Jigjiga oo kale haa dheh.
Caawa Yay keenay?
Ninkaagaa ku keenay, laakiin dee show kuma qabsanaysid.
Haya, anumaan iska imi, show waa kuu dambeeye.
Wejigaa doonto ku halay, laakiin inaad shay show ku qabsato xitaa
Waar wejiga wase dabadhilif iyo annaga na dhegayso, ma annagaa kuu nimi mise waa nala keenay?
Dee adaa ninkaaga u yimi.
Uma imana, ninkaygo waday keenay.
Saa yuu keenay dee gabadhan dee meesha ninku may tegin, show bay ku tagtaa.
Waar beenaalaatay kadaaba oo Ilaahay iyo ummadiisaba ka soo hoyday.
Waaya ayay maxaad Amiir iyo nimanka
Hore maxay ugu tegi weyday hadday iyadu tagtay?
Waayahay, Amiir iyo maxaad u aaminsan weyday nimankan kan Cigaal naaleya iyo kan yara kale laangaraayo balaayadan social media ka qaalinaysa calanka gabadha loo ordaysa ee musulka gabadha?
Inantooday difaacanaya la cunsuradeeyey. Shut the fuck up. Haddaa adigu haddaa bilaab
Ayay naga daa bustaha saaraysa, sheekada ka daa, sheekada qaawi ka qaad gogosha sheekada hayna waaline. Inantoodii baa la cusriyey. Maxaa lagu cusriyey inantooda? Maxaa sababay? Kullu shayin sabab waxay soo bilay. Maxaa sababay in la cusriyeeyo? Sabab.
Waxa sababay haddii ay diidayaan inay airportka ku xidhaan bay hayd.
Anaa waxaa ku leeyahay anna
Ama ay tarxiilaan.
Horta aniga maqa way nasiib badan tahay wallaahi haddaan ama la soo dilin ama aan la xidhin iyadoo nabadgelyo ay kaga timi Xamar. Ayayo cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa, xaggee laga helaa adduunka?
Xadhigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes. Mana cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano dhifiqow dee.
Aniga maqal.
Intaan xidhnaan iska soo riix.
Aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulmaantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawaa dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa Xamar baasaasa maanta ay show
Wuu dawarsi wuu bariis doontay dee, wuu bariis doontay, bariiskii buu go'ay, laakiin naagtan bariis may doonan, ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jooji sheekadaan wada ciyaar.
Sheekadaysaa Aan ku arkayna adiga cuqdad baa ku haysee.
Bas bartaa ku xidhay. Wallahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahayba waa iga taqaanaa inaan nin cugdada ahayn. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda maraa dilaacatiin.
Waa inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday, ninkeedii baa yidhi waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax, haddaba
Wixii hore dhagayso, wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raali.
Sheekada gabadhu ay ku tagtay iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadhu ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May, kagama jiro meel.
Ora haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii, YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Annay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fadhiisan male.
Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay ka soo qabsato show.
Waa been.
Kiine raacnaa markaa?
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine, stage.
Haye.
Joog, joog, naa moobilkaa ii dhiib. Nayaahe.
Ayay anigu garan maayo, lacag caybaan kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawasiinaya, joog. Tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin. Qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Dee maxaan xaqiiq ogaanaa? Waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo goor baa nalaga soo ceyriyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay ha soo dhaweyntii.
Taagan isagu waa la qabanayaabaa.
Waar markay Xamar ka soo degaan baa kunishoogu aaba daryaanaan ku cayn dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilic.
Qarqarsay qarqar caygeegi waa munaarad lacayni cawal maydisha maxay iga eegaysaa ninka igu eegtay u qamiyeysa. Wax aan tix raaco oo ku markhaatiya oo wallaahi shikaad sheegaysa ka markhaatiya ma jiraan. Ayay gabadhu meesha way aaday, way caytantay, way iska ilowday, maskaxdeeda way ka baxday, waxay geysatay.
Deg asalada aabbaha wase, deg, deg dhifiqo, deg asalada, deg baastar iyo iska dhaadhicinta dhameeye, deg. Annaga handa soo hor fadhina cajuus yahow, tag. Tag dheh. Allah iska dhaadhicintaadiyo xataa eba ku yaala. Oo ka shaqeynayna qof kale inoo soo qabta. Sig aan qof kale inoo soo qabanaya, ku kale inoo soo qabanaya. Suga, sugaana inoo soo qabanaya qof.